Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, akhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeeda caafimaadka oo aad ka daawataan barta aan ku leeyahay YouTube-ka. Magacayga waa Doctor Cadceed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa caabuqa ku dhaca ciridka, afka qalaadna waxaa lagu yihahdaa gingivitis. Sidoo kaleeto Soomaalidu waxay u yaqaanaan yirid. Xanuunkaasi ama caabuqaasi waxaa keeni kareeto bacteria. Bacteria noocee ayaa keeni karta? Bacteriyada xagee bay ka imaan kartaa? Bacteriyada keeni karta waxay noqon kartaa mid adigu aada mas-uul ka tahay. Tusaale, subaxii haddii aad soo toostid oo aadan cadaysanin oo aada huuradaada la kacdid, kadibna cunto aad ku cuntid, kadibna waxbarashadaadii ama iskuulkaadii ama jaamacadaadii ama shaqadaadii aad ku aadid ama suuqaada aad iska geshid, dabadeedna markaasi xanuunkaasi ama bacteriyadaasi huuradii ilkaha hoosteeda ayay galayaan, waxay saameyn badan ku yeelanayaan ilkaha iyo ciridka. Markaasi halkaasi waxaa ka dhalanaysa bacteria ama caabuq baa ka dhalan karta. Waxyaabaha kaleetoo keeni karta waxaa kamid a dadka isticmaala muqaadaraadka, khaasatan jaadka. Habeenkii dhan baa qayilaysaa, habeenkii dhan baad jaad cunaysaa, adigoo habeenkii aadan cadaysanin baad seexanaysaa. Subaxii baa kusoo toosaysaa, wixii iyo qaraarkii iyo maxaa la yidhaha jaadkii oo ilkaha kaaga jiray. Markaas ilkahaadii hoostooda waxaa ka dhalanaysa bacteriadaas. Bal u fiiri dadka jaadka cuna, inta badan ilkahooda way kala dheeryihiin, inta badan suus baa ilkaha kaga jira, inta badan afka ura. Markaasi saameyn badan wuxuu kaga imaanayaa ciridka iyo ilkaha. Waxyaabaha kaleeto oo keeni karta waxaa kamid ah bacteriyada ka timaada banaanka. Tusaale ahaan, gacmahaada ayaad waxaa kusoo qaadaysaa wax bacteria leh, afkaada ayaa ku taabanaysaa, bacteriyada markaasi waxay ku faafaysaa ilkahaada iyo dhuuntaada iyo carabkaada ayay ku faafaysaa. Markaasi waxay saameyn ku yeelan kartaa ciridka iyo ilkaha ayay ku yeelan kartaa. Kadibna waxay usii gudbi kartaa xubnaha kale ee jirka oo markaasi u dhow, maadaama aan horey usoo sheegnay oo bacteriyada ay si sahlan ku tarmi karto ama si sahlan ku faafi karto. Waxyaabaha kaleeto ugu muhiimsan waxaa kamid ah oo keeni karto ciridkaada inuu jirado difaaca jirkaada oo hooseeya ama immune systemkaada oo hooseeya. Marka waxaa sahlanaanaysa bacteriyada iyo viruska si sahlan inay jirkaada usoo galaan, kadibna ay saameyn ku yeeshaan jirkaada. Waxyaabaha kaleeto keeni karata waxaa kamid ah in fitamiinada qaarkood sidii la rabay aysan u shaqeyneynin ama fitamiinada kugu filan inuusan jirkaada lahayn. Markaasi waxaa sahlanaanaysa bacteriyada iyo viruska inay ku sameysmaan ciridkaada iyo ilkahaada iyo xubnaha kale ee jirka. Waxyaabaha kaleeto keeni karata ugu muhiimsan waxaa kamid ah biyaha wasaqda. Sidaa ognahay, dalkeena biyaha nadiif ma ahan, biyihii dhagxaan bay leeyihiin. Biyihii markaasi markaad cabtid, ilkahaada waxay ku sameynayaan dhagax ayay ku sameynayaan. Dhagaxaasna kadibna waxay qodayaan ciridka iyo ilkaha, kadibna halkaasi waxaa ka dhalanaysa malax iyo bacteria ayaa ka dhalanaysa. Markaa saas awgeed waxaa isku arkaysaa calaamadan soo socda: Kow, in ilkaha ay ku dhiigaan subaxii markaa cadaysanaysid ama ilkahaada aad taabatid. Labo, ciridka inuu ku xanuuno. Saddex, ciridka inuu ku bararo. Afar, in ilkihii markaasi ay ku guduutaan oo markaasi ciridka ama guduuto ama meesha dhan dheecaan ay yeeshaan. Waxaa kaleeto isku arki kartaa afkaada oo ku shiiro ama afkaada ku uro. Markaasi haddii aad iskaga shakisan tahay calaamadaha noocaasa, waxaad u baahan tahay dhakhtarka xaafadaada inaad u tagtid ama midka kugu dhow inaad u tagtid. Dhakhtarka markaasi wuxuu kuu diri doonaa baaritaano, dhiig ayuu kaa qaadi doonaa si jirkaada laga fiiriyo inuu caabuq jiro. Afkaada ayuu fiirin doonaa, ciridkaada ayuu fiirin doonaa. Haddii uu ka shakiya markaan waxan inay bacteria tahay ama inuu gingivitis tahay, markaasi wuxuu ku siin doonaa dawooyin antibiotic aad qaadan doontid 21 cisho. Laakiin haddii markaasi uu u dareemo waxaan inay dhagaxaan yihiin oo aad u baahan tahay dhakhtar ilkahana, markaasi wuxuu kuu gudbin doonaa dhakhtarka ilkaha. Ilkaha iyo afka waa meesha ugu muhiimsan oo qofka biniaadamka uu ka qoslo. Markaasi waxaad u baahan tahay daryaalkooda inaad kor u qaadid. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeyreynaa. Waa anigoo Doctor Cadceeda. YouTube-kayga haddaa ku cusub tahay, fadlan wax sartaa subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.